Iyadoo xaalado biilaaneed lagu soo waramayo inay ka jiraan deegaanka Buuhoodle, ayaa la sheegayaa in ceelasha ku yaala magaaladaasi ay biyo yareeyeen, taasoo keentay in dadka deegaanku ay tilmaamaan in ay jirto baahi dhanka biyaha. Wariyahena ku sugan magaalada Buuhoodle ayaa u kuurgalay xaaladda biilaaneed ee deegaankaasi, warbixintanna inooga diyaariyey.
TV-ga caalamiga ee Kalsan TV ayaa maanta u kuurgalay xaaladda biyeed ee ceelka Riigga Buuhoodle oo ay ku xidhan yihiin boqolaal shacab iyo xoolo ah. Waxaanuna halkaasi kula kulannay intii aanu ku jirnay ukuurgalka xaaladda biyeed ee deegaanka qaar ka mid ah bulshaweynta ku tiirsan ceelka Riigga Buuhoodle iyo shaqaalaha gacanta ku haya oo nooga warbixiyey xaaladda ceelka, iyagoona sheegay in ceelku in muddo ahba uu xumaa islamarkaana uu u baahan yahay dayactir aad u ballaadhan.
Waxaan idiin sheegayaa oo riigga ku dhacay ceelkii u horreeyey ee Feraswan laga cabbi jiray buu ahaa ceelkan ee ceel la qodo ugu horreeyey. Waa laga soo guray beebkii, wakaasoo wuu qalan yahay. Afkan waxaanu ka saarnay dhagax, jawaankana waanu ku xidhnay. Beebkii waa ka halkaa yaalla isagoo oo daatay. Bamkii waanu haraynay, in wax qabiyeen kale bamka war uma hayno, laakiin waanu ka saarnay. Keybelkii waa kan, waa ceel adigu qodan, qalabkii ku jirayna laga soo saaray, waana cilladaysan yahay. Xagga hoose ee guduhu wuu xidhan yahay oo ilihii biyahaan xidhme baanu isnii. Wuxuu doonayaa gumbursoor lagu buufiyo oo marmar la helo oo aan sida qaalibkaba la helino, laga soo qaato kaxaysto Gaalkacyo iyo dhulka bajartooyinka meelaha uu dego laga soo kaxaysto baa la heli jiray. Intii lagu buufiyo, marka la buufiyaa lagu celin jiray bamka iyo keybelka iyo beebka, markaasaa la baroomin jiray in biyihii yimaadeen iyo in kale, sidaasuu biyaha ku keeni jiray. Marka hadda waa cilladaysan yahay, waana ceelka ugu horreeyey, kaasaa laga cabaa. Hadday xilli booyadeed noqoto iyo hadday xilli xoolaad noqoto iyo hadday xilli magaalo noqoto, ceelkaa keliya unbaa hadda shaqshaqaynaya. Kaasuna waa isna waa qorra casar joogta, kaaliyihii iyo lamaanuhu kanu ah. Waxaanu duri lahaa ceelkii ceelasha ugu horreeyey ee lagu nacfiyey ee lagu deganaa ee Buuhoodle degaanka ku noqday kanuu ahaa. Hadduu kan ahaana waa cilladaysan yahay, muddo dheeroodna oo 6 bilood iyo haddana lagama cabin, waa cilladiisuna aad bay u adag tahay. In ceelkaa la kiciyo oo wixii la tari karo iyo wixii lagu soo kordhin karo baan jeclaan lahaa in waan u sheegi lahaa.
Wax mushaahara ma qaadataan oo ayaa idinku mushaar siiya inaad ilaalisaan oo aad xoolaha u kala taraan, waqtiga u kala samaysaan oo aad riigga waqtigiina oo dhan iyo shaqadiina oo dhan ku lumistaan? Yaa wax mushaahara ma ku qaadataan?
Waxaanu ka wixii xoolaha naga soo galaan mushaar ka dhiganaa, wixii kale ka soo hadhana waxbaan lagu kabkabaado, hadday ceelal kale tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday qalab lasoo siraya tahayna, waa wixii naga siyaasanna waxaasaa lagu bixiyaa. Annaguna waxaanu qaadanaa waa $100, $100-na orodkaas iyo xoolaha aanu eryeynaa iyo biyo toorinimadaas aanu ku soo saarnaado aanu ku qaadanaa $100-kaa.
Marna waa markuu dardigo, markuu dareerayo waxay oran jireen ragga dhagaxa markay ka shaqayn jireen dareerkeedu toddobaadiga haray daasho daashiyo dabeecadu shuba mar bay yidhaaheen. Marna waxay yidhaahdeen waa markuu yimaado oo aan humanoo hubka dhigan ee wax yar noo hubaya, wax yar waa markuu isa soo tugo ee uu yimaado weeye. Marna waxay yidhaahdeen markuu tago weeye oo 30 inaad qadi sidig inaad noqon sool inaad tegisaa biyaha ku cab. Marba waxbay yidhaahdeen. Baalku markaa dee dadku Soomaalidu meel kasta ha joogto geel uun bay leedahay, xoolaheedu waa geel, bangi geel geela weeye. Waxaan ina ogyahay ninaan ogeyn, anigu intaa idinkagu korreeya intaasaa ka mid ah. Dadkana waxaan leeyahay dhallinyaradeenna iyo dadka soo kacayo, bangigeenu geela weeye, bangi kale ma lehino, geelaynu leenahay, geelaa inoo bangi.
Meel nimco oo wanaagsanna waa joognaa oo ceela xoolaha ka cabaya iyo dadka jooga iyo wax dhiba haysa inaadan arkayna waad aragtaa. Cabdisaaq Cabdiqaadir Maxamed, Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.